Muuse Biixi uu ku sameeyey xusbigiisii iyo kaadiriyiinta uu ka soo kahaystay ee uu isagu dhangada uga dhiganaya xukuumadda Biixi, oo waktigii ay dhaceen xataa ay timid dhimasho, iyada oo waxa weeye magaalooyinka Somaliland ee Burco, Ceerigaabo, Hargeysa qayb ka mid ah ay ahayd meelihii ay ka dhaceen mudaharaadadaas, taasoo jawaab u ahayd dagaalkaa uu Muuse Biixi ku soo qaaday, haddii aan la idmeeyo, qolooyinkaasi siyaasaddu ay isku hayeen iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waay haddeer dagaalkaa waxa weeye siyaasadeed waktigaa soo jiitamay, haddeer waxaa kusoo gabagaboobay ama ay u muuqataa in Biixi uu ku guulaystay riyadiisii ahayd iyo odhaadiisii hore uu soo qadimay inaanu saaxadda siyaasadda aanu doonayn inay kusii jiraan Cabdiraxmaan Ciro, oo ay haddii aan la idmo ay isku arkaan meelaha siyaasadda Somaliland lagu gorfeeyo, taasoo haddeer u muuqata inuu si rasmiya arrintaasi ay noqotay mid meesha uga baxday, oo Cabdiraxmaan uu noqday nin isagu ogaaday in lagaga adkaaday dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeyey Muuse Biixi iyo haddii aan la idmaayo iyo isaga. Taasina waata keentay inuu dalka ka xidho boorsooyinkiisii oo wakhtigan lagu jiro uu ka maqan yahay, haddii aan la idmaayo, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Qodobkaas ayaynu isagana falanqaynta caawa aynu ku soo qaadaynaa, laakiin waxaan idin siinayey tixraac iyo taariikhdii dagaalkii Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro u dhexeeyey aynu dhammaantiin markhaatiga ka ahayn. Dhinaca kale waxaa jira dagaal kale oo isaguna baraha bulshada ka bilaabmay magaaladan Hargeysa, iyadana runtii laga dareemayo oo meelaha ay dhalinyartu isugu timaaday oo odayaashu ay ku kaftamayaan, oo u dhexeeya ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha, haddii aan la idmayo, urur siyaasadeedka Waddani iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, oo ay labadoodiba ahaayeen ama ay ka mid ahaayeen golihii wasiirada ee xukuumaddii Kulmiye ee waktigan talada haysa dowladdii ka horreysay, taasoo iyadana waxba la isku reeban oo aad iyo aad waxaad moodaa in ay isu bareereen sida ay waxa weeye u wada hadlayaan ama arrimaha ay ku qorayaan laisku jawaabayo waxa weeye miidiyaha iyo saxaafadda Somaliland ee aynu intaaynu arkayno. Laakiin haddii yara idiin dul istaago, halkee ayay dhibaatadu ka taagantay? Maxaa keenay waktigan in labada guddoomiye ay isu adeegsadaan waxa weeye taageerayaashooda? Ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhahdo wuxuu isku dhigayaa inuu yahay nin guddoomiye ah oo xusbi ballaaran oo Waddani la yidhaahdo, waa sida isagu qabo, guddoomiye ka haddii beeshu ay xusbi u codaynaysana isagu uu yahay ninka ugu mudan waktigan inuu noqdo, haddii aan la idmaayo, ninka ay ku daba faylaan oo waxa weeye codkii beesha Habar Jeclo uu soo rari karo ama uu keeno waxa weeye urur siyaasadeedka Waddani. Laakiin waxaa caqabad ku ah ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi oo isaguna urur siyaasadeed furtay oo guddoomiyaha ururka ka ahaa, kaasoo isaguna waxa weeye sida dadka inta badan ay qabaan dhinaca reeraha ama deegaanka waxoogaa aad moodo inuu kaga awood badan yahay ninka la yidhaahdo waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Taasina waata keentay in Xirsi uu abaabulo dhalinyar baraha bulshada ah, odayaal iyo niman kale oo iyaguna waxa weeye arrimaha waxoogaa ku qaatay dhaqaalaha oo weerar qaawan ku soo qaaday urur siyaasadeedka ka oo aan haddeer bilaabmin, laakiin aynu arkaynaba bilihii ugu dambeeyey iyaga oo waxyaabo badan ka sheegaya oo xitaa dhaqanka Islaamka iyo ka Soomaalida ka baxsan waxa weeye dhaqanka siyaasadeed ee urur siyaasadeedka ka. Arrintaasina wax kale maaha, waxa laysku hayaa waxa weeye waa codayntii deegaanada beesha Habar Jeclo oo uu doonayo Xirsi inaan isaga cid aan ahayn uu ka helo waxa weeye ama taageero buuxda oo uu geyn karo ama uu kula dagaalami karo waxa weeye waktigan saaxadda siyaasadda Somaliland iyo asxaabta qaranka ee la sugayo. Arrintaasi halka ay sal dhigan doonto waynu eegi doonaa dagaalkaa waxa weeye Maxamuud Xaashi u dhexeeya iyo ninkaa odayga ah ee Maxamuud Xaashi la yidhaahdo. Waay maanta waxaa kulmay, intiina ka warqabtaana waa ka warqabtaa, inta aan ka warhayna waxaan doonayaa inaan idiin sheego. Maanta waxaa kulmay saddexda urur ee Kulmiye, Waddani iyo UCID, saraakiil ka socda iyo Komishanka Qaranka Somaliland. Waxaanay ku kulmeen xarunta Komishanka Qaranka. Dabeetana waxaa dhacday in layska warsaday jalwadka waktiga codayn kaar qaadashada kaararka codaynta ee muwaadiniinta Somaliland ay waktigan la iclaamiyey in 28-ka bishan ay furmayso. Waxaa igu maqaala in 10-ka urur ee kale iyaga laftoodu ay leeyihiin ama ay haystaan inay la kulmi doonaan Komishanka Qaranka Somaliland si loo siiyo Warbixinta iyo jalwadka sida ay u dhacayso arrimahaasi kaadh bedelashada iyo kaadh qaadashada codaynta doorashooyinka dalka ee soo socda. Arrintaasi waxaa dhalinyarta wariyaasha ah ee magaalada Hargeysa jooga ay mikrofoonka la boobeen ninka la yidhaahdo Khadar oo ah xogeyaha ururkaasu, oo ay wax ka weydiiyeen bal in uu faahfaahin ka bixiyo wixii ay ka wada hadleen komishinka iyo ursiyaasadeedka Waddani. Laakiin waxaad mooday ninka odayga ahi hadalkiisa markaynu eegno iyo body languagekiisa, waxay noo muuqanaysay garabkii Xirsi maahe garabkii kale Cabdiraxmaan inay si rasmiya u aqbaleen haddeer in ay ka mid yihiin ururada siyaasadda, isagoo in badan ku celceliyey arrimaha doorashooyinka waa laga wada hadli doonaa, laakiin dadku waa inay qaataan kaararka codbixinta. Arrintaas oo muuqata haddeer inay si rasmiya arrintaasi ay usoo gabagaba ku dhowdahay oo aanay waxbaba ka noolayn, maadaama aynu ogeyn ninkaa Khadar la yidhaahdaa halka uu ka taagnaa arrimaha doorashooyinka lagu fududaynayo ilaa heshiis rasmiya laga gaadho arrinta doorashada madaxtooyada, oo ay ku doodi jireen inay dhacayso bisha Julaay ee sanadkan haddeer soo socdo, oo aan wax kale dhigihiisa aanay maqli jirin ama aanay qaadan karaynin. Waxa uu inoo soo gudbin jirin ay ahaayeen wax inta badanba negative ah oo ahayd doorasho madaxtooye waxaan ahayn laga doodi maayo. Laakiin ninkii odayga ahaa maanta waxa uu ina leeyahay doorashooyinka waa laga heshiin doonaa, waa in la qaataa kaararka. Innaga oo filaynay maanta iyo berriba mar haddii 28-ka bisha laga dhigay inay odayaashii hadlaan, abaabulaan dadkoodii oo ay ka hor tagaan doorasho aan heshiis lagu ahayn oo aan jalwadkeedii la dhigin oo aan siyaasiyiintu isaga iman, inaan kaadhna la qaadan karin, tallaabo kalena aan la qaadi karin ee miiska la isugu yimaado. Laakiin taa beddelkeeda waxaa dhacday nimankii odayaashaha inaan lahayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Wiilkii saxaafaddu qabatayna uu inoo sheegay inay toos isku dhibeen. Labadaa qodob, saddexdaa qodob ayaynu kusoo qaadayna haddii Ilahay yidhaahdo. Muxuu yahay dagaalka Xirsi iyo ka dhexeeya, haddii la idmaayo, Maxamuud Xaashi Oday Biixi oo ay kaga adkaaday, haddii la idmaayo, dagaalkii siyaasadeed uu kula jiray ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, iyo garabkii aan Xirsi maamuli jirin ee ka awoodda badnaa oo iyagu Xirsi taladiisii qaatay, aqbalayna inay yihiin niman haddeer diyaar u ah inay galaan doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa qubanihii idaacadda Raadiyo Rusheeg ee idinka imanayay eelka Hargeysa. Telefoonku waa idiin furan yahay caawa, WhatsAppka iyo sidoo kale shaashadana waa idinka soo qabanaya. Saddexdaa qodob ayaynu eegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, waana idiin furan tahay haddii aad WhatsApp ka soo qayb qaadanayso iyo haddii aad shaashada doonayso inaad kaa soo qabto. Labadaa jaanisba waad leedahay. Fadlan badhanka taabo oo sii sheergaray haddii aan la idmo.